Kulankan ayaa ka dhacay xarunta safaaradda Taiwan ee ku leedahay magaalada Hargeysa. Waxaa ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland iyo mas-uuliyiin ka tirsan safaaradda Taiwan. Waxaa lagu kala saxeexanayay heshiisa ku saabsan mashruuca maamulka xogta caafimaadka Somaliland. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Mudane Liibaan Yuusuf Cismaan.
Saxeexa ama hirgelinta heshiiskii ama iskaashigii caafimaadka ee ay wada saxeexdeen Somaliland iyo Taiwan 2021-kii 17-kii Juun, oo qeyb ka mida aynu maanta halkan fulintiisii saxeexayno, taasoo ujeeddadeedu tahay inaynu digital ama muxuu ahaye electronic ka dhigno xogta caafimaadka Somaliland, gaar ahaan cisbitaalada, oo aynu ku bilaabi doono cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, marka dambena cisbitaalada kale ee waaweyn ee dalka runtii lagu dabikhi doono. Waxay naga caawin doontaa inaynu fududeyno ama horumarino maamulka cisbitaalada, taasoo inoo sahli doonta inaynu adeeg wanaagsan gaadhsiino bulshada Somaliland. Waxay inaga caawin doontaa inaynu helno xog rasmi ah oo inaga caawin doonta inaynu go'aamo rasmiya qaadano marka laga hadlayo xogta caafimaadka ee qofka xanuunsanaya, xogta caafimaadka ee muxuu ahaye cudurrada dalkeena ka jira iyo xogaha kale ee caafimaadka ee muhiimka ah, oo aynu intaba imika ku samayno si gacanta ah ama bugaag, oo runtii dee adduunku imika aada uga baxay. Marka wuxuu qayb ka yahay casriyeynta iyo horumarinta caafimaadka Somaliland buu qayb ka yahay project aynu maanta halkan hirgelintiisa ku saxeexayno. Waxaynu aad iyo aad uga mahadnaqaynaa dowladda aynu saaxiibka nahay, Taiwan, oo runtii caafimaadka dhinacyo badan baynu iska kaashanaa, laakiin caafimaadku, sidii uu safiirku sheegay, waxa weeyaan muxuu ahaye projectska flagshipka ah ama muhiimada koowaad leh in aynu caafimaad ka wada shaqeyno. Waynu ognahay caafimaadkeena wax badan baa laga qabtay Somaliland intay jirtay, caafimaad system caafimaad oo shaqaynaya baynu leenahay, laakiin waxaan la dafiri karin inay gaabis badani jiraan oo ah xagga adeeg bixinta, xagga quality-ga iyo xagga muxuu ahaye digitalizationka iyo muxuu ahaye in xogteenu ay noqoto xog si casriga loo keydiyey. Marka runtii farxad iyo sharaf weeyaan, waa waxa weeyaan waa maalin kale oo taariikhi ah oo aynu muxuu ahaye qarankeenu wax usoo kordhayaan. Aad iyo aad baynu uga mahadnaqaynaa dowladda aynu saaxiibada nahay. Innagana waxaa inagu waajibaa inaynu ka soo baxno, muxuu ahaye, maaha heshiis hal dhinaca. Somalilandna iyo wasaaradda caafimaadkuna waxay leedahay commitments iyo qaybo ay ku leedahay heshiiskan inuu fulo. Medical missionka imanaya ee muxuu ahaye hawshan fulinaya in la daryeelo oo muxuu ahaye la hayo oo meelahay gelayaan iyo meelahay ku shaqaynayaan iyo ciday la shaqaynayaanba runtii loo fududeeyo waa mas-uuliyad ay leedahay dowladda Somaliland, gaar ahaan wasaaradda horumarinta caafimaadku. Marka inaynu inaguna dhankeena ka soo baxno heshiiskaasi si uu u guuleysto, dadkeenuna ay muxuu ahaye ugu dambayska u helaan caafimaad runtii saxa oo horumarsan oo la awoodi karo.
Dhinaca kale waxaa halkaasi ka hadlay safiirka dowladda Taiwan u jooga Somaliland, waxa aanu soo dhoweeyey heshiiskan.